Ma ogtahay in magacyada qaaradaha adduunku ay ku wada dhammaadaan xarafka ay ka bilowdaan?
Ma ogtahay in Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu yidhi, qofkii uu Ilaahay siiyey saddex hablood isla markaana edbiya ee wanaajiya edbintooda, waxay u noqonaysaa kuwo naarta ka xoreeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, alxamdulilaah tuma alxamdulilaah. Waa inagii oo caafimaad qabna oo idinla diyaar ah muuqaal cusub. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii xanuunsanna Allah siiya caafimaad taam ah. Adduun hooli murug kama dhammaatee, intii murug iyo culays haysato waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ooga baryeynaa inuu culayska ka dulqaado. Markaana kusoo dhowaada barnaamijkeenna oo aan maanta kusoo qaadan doono xubinteennii Ma Ogtahay. Haye digtoore, inoo bilow.
Ma ogtahay in Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam noloshiisa oo dhan uu hal mar soo xajiyey?
Ma ogtahay qofkii ugu horreeyey ee dega xaramka inuu ahaa haweeney, waana Haajara?
Ma ogtahay in saxaabiga Cusmaan binu Cafaan radiyallahu canhu uu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee xafida Qur'aanka Kariimka ah markii laga soo reebo Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam?
Ma ogtahay qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ahayd haweeney, waana Khadiijah bintu Khuwaylid?
Ma ogtahay in magaalada barakaysan ee Madiinatul Munawwara uu ahaa magacii hore ee loo aqoon jiray Yathrib?
Ma ogtahay qofkii ugu horreeyey ee dhiiggiisa Islaamka u daadiyey inay ahayd haweeney, waana Sumaya, Camaar Aala Yaasir hooyadiis?
Ma ogtahay in internetka loo yaqaanay magaca ah ARPANET, oo macnaheedu yahay Advanced Research Project Agency Network, halka hadda loo yaqaano Internet?
Ma ogtahay in Ilaahay soo dejiyey suurad dhan taasoo loo gaar yeelay haweenka ama dumarka, waana Suuratu Nisaa?
Ma ogtahay in waddanka la yiraahdo Jamaica uu leeyahay 120 webi?
Ma ogtahay in khudbatul wadaac uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi, dumarka waxaan idiin dardaarmayaa khayr, uuna ku celceliyey saddex jeer?
Ma ogtahay in magacyada qaaradaha adduunka ay ku wada dhammaadaan xarafka ay ka bilowdaan?
Ma ogtahay in uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu yidhi, qofkii uu Ilaahay siiyey saddex hablood isla markaana edbiya ee wanaajiya edbintooda, waxay u noqonayaan kuwa naarta ka xoreeya?
Ma ogtahay in geelu uusan ku dhalanin kuruska?
Ma ogtahay in jannada uu Allaah u ballanqaaday mu'miniinta in la dhigay lugaha hooyooyinka hoostooda?
Ma ogtahay in gaari-gacankii ugu horreeyay ee caalamka lagu sameeyay waddanka Shiinaha?
Ma ogtahay in kaneecada mideeda dhadig oo qura ay wax qaniinto?
Ma ogtahay in waddanka Sacuudi Carabiya uusan lahayn wax webiyo ah?
Ma ogtahay in Qur'aanka Kariimka lagu sheegay lafdiga addunyaa 115 jeer? Mase ogtahay in Qur'aanka Kariimka lagu xusay al-aakhira 115 jeer?
Ma ogtahay in masaajidkii ugu horreeyay ee Islaamka uu yeesho in uu ahaa Masjidka Quba?
Ma ogtahay in qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qoray uu ahaa Nabi Idriis, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee?
Ma ogtahay in ay jiraan afar aysan hooyo dhalin ama aanan uur gelin, waxayna kala yihiin: 1, Nabi Aadam calayhi salaam; 2, Ummuna Xaawa calayha salaam; 3, wankii lagu furtay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam; 4, hashii Nabi Saalax calayhi salaam, taas oo laga soo dhex saaray dhagaxa.
Waa hagaag, waxaa halkaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeennii maanta oo aan kusoo qaadanay xubinteennii Ma Ogtahay. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo.
Wixii tale iyo tusaale ahna qaybta hoose commentiga inoogu reeba. Insha Allah muuqaalkana like inoo saara. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelkeena oo subscribe saaro, gambaleelkana on ka dhigo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.